Raxiim. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh iyo shaqaalaha iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh. 2 maalmood waxay galeen dood runtii aada u qiimo badan, annagana aada loo baraarujisay. Akhrintii u dambeysay annaga oo saddexaad waxay noogu dhigantay akhrintii koowaad oo kale. Shalay waa ku qada seegnay xaqiiqatan guddiga iyagu, annagoo tixgelinayna xildhibaanada sharafta leh soo jeedintooda inaanu ku darno, 90%na waa ku darno, annagoo ilaalinayna ahaanshaha qaanuunka qaabku u qoran yahay iyo luuqadiisana ilaalinayna, ulajeedooyinka xildhibaanadu ay rabaan in loo fasirana sharciga ku dhex fasirayna, meelaha mugdiga iyo siyaasadda iyo cabsidu ku jirtana oo dhanna waa ka saarnay. Hadday urur tilmaamaysay, hadday siyaasad tilmaamaysay, hadday fikir diimeed tilmaamaysay, dhammaan waa intii aanu toosin karray waa toosin. Sharciganna runtii laba dhinacba wuxuu inuu ku yahay dowladdeenna faa'iido u yahay inaynu maanta meel marino. Waa marka koowaad, sharcigani waa sharciga la dagaalanka argagixisada. Argagixisadu dee colaadda keliya iyo dhibta keliya aynu qabnaa maantay waa argagixiso, mushkilad kaleoo Soomaaliya haysato ma jiro. Waxayna u baahan tahay in ay hesho sharci u gaar ah oo looga shaqeeyo. Waxay u baahan tahay inay hesho xabsi u gaar oo lagu xiro. Waxay u baahan tahay inay hesho maxkamad u gaar oo looga shaqeeyo, sababtoo ah kiiskeedu waa kiis ka gedisan dunuubta kale oo caadiga ah. Waxaa kaloo jira argagixisadu dembigeedu individually ma noqdo. Aada xildhibaanadu inay arrintaas ugu baraarugaan baan jeclaan lahaa. Qofka wiilka shabaabka ah oo qofka toogta, markuu toogta isaga inta la soo qabto isaga ku koobnaan mayo. Wiilkaas nin baa baskooladda u soo dhiibay, mid baa ninkuu dilaya tusay, mid baa fikirka ku abuuray, mid baa lacagta baxshay. Marka la qabto marka waa koox ah qofka la qabto argixisada ahiye, qof waa ka gudba. Marka sharcigooduna dabcan wuxuu taarget garaynayaa mar walba waa koox. Sharciga markii la akhriyayna, haddii loo akhriyo muwaadin caadiya oo dembi galay iyo ciqaabtiisii, iyo marka argagixiso loo akhriyayo, waa ka laba waxyaalood. In marka argagixisada loo helo sharci looga shaqeeyo oo hay'adaha ammaanka iyo la dagaalanka argagixisadu ay helaan seef af badan oo ay argagixisada madaxa uga jaraan, muhiim buu dalkeenna u yahay. Arrinta labaad waxa weeye, sharcigani wuxuu inaga difaacayaa dowladaha kale. Waxaa jiray sharci ay Qaramada Midoobay resolution ay gaartay Security Councilku 1999-kii oo nambarkiisu yahay, waa Google garayn kartaan, 1267. Sharcigaas waxaa loogu talagalay oo Qaramada Midoobay u meel mariyeen in kooxaha argagixisada ah, ashkhaasta iyo kooxaha iyo hay'adaha argagixisada ah, hantidooda iyo naftooda lagu beegsado. Dowladaha dariska dowlad ka mid ah oo xoogaa siyaasadda Soomaaliya isku qalloocdeen, 2019-ka iyagoo qodobkaa isticmaalaya ayay waxay yidhaahdeen hana loogu daro golaha ammaanka in Soomaaliya aanu lacagaheeda iyo bangiyadeedana xaniban karno markaan rabno, hay'adaha gargaarkana ka joojin karno, gudaheedana aan dad argaxisaha kala dagaalami karno. Dowladda xilligaa jirta aad bay u mahadsan yihiin, dadaal badan bay ka galeen. Qodobkaas waa laga soo ceshay Qaramada Midoobay. Waxaana lagu beegsanayaana waxay ahayd Soomaaliya ma leh xeerka argagixisada, annagaa leh oo meel marsanee, waa inaanu Soomaali annagu argagixisada dhaqaalaha iyo hay'adaha gargaarka meesha shabaab ka shaqeeyaan la geynayo iyo iyaga gudahooda aan kala dagaalano. Marka sharcigu laba dhinacba wuxuu yahay anfac. Wuxuu inaga difaacayaa dowladaha sharciga samaystay inayan annaga nagu xadgudbin oo sharci argagixisa ma lihidin, oo dadkayga aan lagu xadgudbin iyo maal iyo ganacsatadayda ku baahsan Geeska Afrika ama caalamka o dhan ku baahsan. Dhinaca kalena wuxuu sharci u yahay waxa la yidhaahdo argagixisada. Waxaa soo haray, xildhibaanada sharafta leh, idinkoo aada u mahadsan, Soomaaliya dee kuma taallo jasiirad cidlo ah, adduunkay ka mid tahay.
Adduunkuna mudduu soo caawiyo 20 sana dowladda inaga daba waday. Dastuurkeennu hadda 10 sano ku meel gaariya. 20,000 oo ciidanna waa inala joogtaa. Miisaaniyadeennana 74% baa la kabaa. Diyaaradaha argixisada garaacayana adduunkaa iska leh. Intaas markaynu inagu waxba qabsan weyno, maxaynu kaga duwannahay sidii Afghanistan in la yidhaahdo kaale Cali Dheere meesha hadda Sanyare taagan yaha ka khudbeeyo? Maxaynu kaga bedelanna? Waa inaynu caqliga ka shaqaysiinaa. Adduunku waxa weeye wuxuu yaqaanaa mushkiladu inuu iska xalliyay, innaga dan gaarayna kama leh. Hadday mushkiladoodu inay xalismaysa gaarto inay Shabaab la macaamilaan, waa la macaamilayaan. Innagana waxaa la rabaa inaynu shuruucda aynu adduunkana kula macaamilo, Shabaabkana kula dagaalano, inay priority-ga inoo noqdaan. Mushkilad kaloo aan qabnaana maba jirto Shabaab maahane. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad u codsanayaa xildhibaanada sharafta leh, idinka oo mahadsan, inaad sharcigan dalka u meel marisaan. Sayara wax dan gaara kama leh, guddiguna dan gaara kama leh, guddoomiyuhuna dan gaara kama leh, xukuumadduna dan gaara kama leh. Danta laga leeyahay waa in dalkeennu cadowga hareeyey oo gurigan inoogu xiray inaynu ilayn guri baan ku xidhanna xaqiiqatan maxaabiis microphone haysataynuna. Markaynu xaqada ka hadalno, waxaynu ku jirnaa nolol aan wax bini aadan ahoo yacni u adkaysan kara la arag. Noloshaana waxaan kaga baxi karaa argixisada inaan la diriro, hay'adaha ammaankana aanu yeelno awood. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Fadhi walaalkay, fadhi. Adiga waa hadashay,